Kase South Africa ku nool ayaan. Okay, ayaanay kiiska u timid, bal bilowgiisa ii bilow haddaba.
May, marka hore waa idin waxaa idin dheh maahan oo qof
Ha ii duceeya baadna dhahday mandaba ducadii aan anagu ku nidhi wa ibliis aan kula aan nala qaybso arrinta ku haysa aan anagu ku weydiisanay. Yes, nala hadal bal, warkana sii.
Abaa, ani horta markii hore yacni waxaa ahaa gabar yacni 2013-kii aabbe ana Al-Shabaab qabsatay.
Haye.
Waa la yaqaanaa Maxamed Aadan Nuur aa la dhahaa. Adi 2020-kii bishii sideedaaday dileen. Marka anigoo sidoo
Aabaha magacii aabaha?
Maxamed Aadan Nuur aa la dhahaa. Labada kun labaatan 13-kii ay kaxaysteen ilaa 2020 iyo labaatanka bish sideedaada dileen.
Maxamed Aadan Nuur.
Intaas wuu u xirnaa, geeri iyo nolol ma lagu heynin.
Ah, haye.
Bes adi dadka xaafadda marka Kismaayo ila degan, reer abtiga lacag ay isoo aruuriyeen. Waxay dhaheen maadaama adiga ilmaha aa u weyn tahay, bal nolosha nolol dhaanta haddaa meelahaas ka helaysid orod uga soo raadaysay briiska, yacni nolosha ee meel sare u gaarto.
Waaye.
Kenya imaaday, kadib South Africa iska soo galay. Adii dhowr bilood camalaa iska shaqeynayay, 2000 2 sano camalaa shaqeynayay, waxna kiraa iska bixinayay. $100-ka bisha reerka waa hela, waa bixin jiray, marka waa kaafini jiray.
Waaye.
Bas kadib ninaa isguursanay. Ninka inta markaa isguursanay, adii wiilaa u dhalay. 2020-kii iyo afarta bishii shanaada isguursanay, wiilkaana hadda u dhalay.
Wiilkanaad hadda gacanta ku hayso. Haye.
Haa.
Uurkana isagaad u leedahay.
Haa, bas wiilka marka wuxuu dhahay markaa dhalay umusha adi 8 7 bilood uu dhalan yahay, uur kalaa yeeshay, ma is ogeen. Adi marka ninka wuxuu dhahay naagaa rabaa inaa guursado, saan waaye. Adi xoogaa stress camal aa igu dhacay.
Adigu markaa kuu sheegay af cadow kugu yidhi xaajiyadeedii naa kala raba inaan guursado?
Naag kalaa rabaa oo adi kaa horreysa oo aa jeclaaya oo guursan rabaa camal.
Haye.
Bas ani marka waa xoogaa dumar de maa dareemi kartaa, maseeraa xoogaa ay gala marka.
Maxaa masaara? Waaba kow eh hortaada inta kusoo hor fadhiisto kugu yidhi xaaji.
Saa isku guursateen iyo yacni sheekada noo bilowdaan.
Ha, horta kow isaga yaa ku siiyey?
Ani reer adeerkay iyo dadkeenu iga doontay, si sharaf loo gabar loo guursan karaa la ii guursaday ani maadaama
Halkee laguga guursaday adiga? Ma Muqdisho aad joogtay markaa mise halkan South Africa?
Ani maku dhihino, markuu aabbahay dhinta dadaa lacag ii soo aruuri, wadankaana soo gala si ilmaheena aa ugu shaqeeyo, maku dhihino.
Ah, sax.
Bis ninkii markaa isguursano kadib wiilkaana u dhalay. Adii anagoo wiilkan 5 bilood uu dhalan yahay uuraa yeeshay. Marka wuxuu dhahay naagaa rabaa inaa guursado, adiga way kaa horeysa, gabadhan waa jeclaa. Haddaa ku qancaysid iyo haddaa ku qanceynin, go'aanka adaa iskale.
Eeg, markaad kow is aroosayseen wax shuruudaa miyaad wada gasheen? Ma waxbuu kuu sheegay?
Maya.
Ma nin waxhaystoo shaqaystaa?
Maya.
Ma lacag buu kaa bixiyey?
Shuruud ma wada gelin.
Bal horta arooskaagii kow iga sheekee.
May, arooska sidii gabar loo aroosi jiro dadka abaa guur marba hadduu meesha imaado, yacni qof walba adna aa gabar tahay, dadaa waxaa jirta lacag ku fakaraya.
Yaye.
Mar adi hadaa gabarta wadan shisheeye aa joogtid, yacni mustaqbalkaaga iyo sharaftaada waxaa ka wanaagsan meel yar aa joogtid inaa yacni markaas aa ka soo muuqata, aa isdhehdi nolosha nolol kuu dhaanta sameysa aa ku fakaraya. Marka ani hanti ma ku fakerinba.
Waa run.
Bes adi ninkii marka
Isagu markaa nacam waxaan ka wadaa hantida isaga, waxaan ka wadaa nin shaqaysta miyaa isagu?
Haa, wuu shaqaystaa, waa qof shaqaysanayo ahaa.
Haye.
Markaa isguursana reerkeena 50-ka biilka xitaa asaa bixinayay.
Haye. $50 oo ayuu reerka siin jiray?
Haa.
Haye.
Bes adi ninkii markaa isguursanay, adi uu dhahay naaga guursanaa, adi xoogaa stress camal waa soo dilma, waa dhiig baxe. Ani marka ma waxba kuma darsano, ma u xirin, ma u furin ani
Maya, bal waxaad iga sheekaysaa markan uu leeyahay naagta waan guursanayaa, ma goor habeenay ahayd, ma galab, ma wuxuu kugu yidhi inaan kula hadlaan rabaaye meel inagee?
Maalin waay, maalin cad subax waaye.
Balse qaabku kuugu sheegay ninku na weydii, na fahansi walaa.
Subax waaye. Subax waaye, subax waaye wuu leeyahay. Aniga marka quraaca u soo diyaariyo, wuxuu dhihi wax ma kuu naaga marka way soo wacday, xalay gabadhan saa kuu soo wacoos ilaa xalay kuu soo wacoos, maxaa waaye oo maa hiblaayadan aa ku qoratay.
Waay.
Markaasuu dha waa jeclahay, naaga guursan rabo, adi xitaa way kaa horreysa, waa jeclaa. Ee waxaa dhahay haddaa jecesha maxaa ani ii guursataan dhahay, ayadaa jecleed maxaa u guursan weysee? Maqlowsaa baa? Halo.
Baa kaamirada soo gal macaanta, ku soco.
Kamarada wejigaaga casi caadi usoo galo.
Bis waxaan ku dhahay, haddaa ayada jeceshahay, waay ani aa ii guursataan dhe, ayada maxaa u guursan weysaan ku dhahay. Ani hadda markaa iila imaanaysidaan ku dhahay, mida kale ani adi wax badan ma wada joognaa ku dhahay, goormee xili marka adi waa murana, waa muranay, waa muranay, wuu iga tegay. Ani go-aan marka waxaa ku qaatay inaaba la hadlin, wax dhan ba aan ku darsaninbo. Bas adi intaa is caburinayo marka waa soo dilma xoogaa barashal ahaan lug iyo gacana, marka xoogaa waa inay dhacdo camal aa dareemaa, marka dhulkaa ku jiidaa subi habeenkii markaa soo kaca lugta iyo gacanta dhulku jiido waa bilaaba, marka ma is ogi marka.
Haye.
Bas kadib adi haddana dhiigaa furtay waa soo Haa, waa soo dilmay, anigoo sida u dilmay oo soo dhiig baxay istaal igee.
Miskiin way iscaburisay, masayrkii baa isku caburisay.
Marka waxaa la gabadhanayta dhiig karkeeda qeybta yellow wuu marayaa, inay nasataa loo baahan yahay, ha nasato, cunugana ha laga haayo.
Waaye.
Bes ani gurigaa iska imaanay cunuga marka waxaan dhahay cunugeyga reero kale loo geenayo dheh, qaraabo ay yihiin, cid loo geenayo malahana ku dhah, anaa heesanayo ku dhah, wixii lagu sameynayo maxaa ku ogahaa ku dhah.
Waaye.
Bes adi subaxii dambuu ii imaaday, waxaa ku dhahay, wuxuu dhahay, ani walaale wax makuu sheega? Haa, ani gabadhi waaba la ii doonay, reerkeena way ii doonaan, way ila rabaan, waa guursan rabaa. Waa ka aamusan, ma u xirin, ma u furin. Anoo wiilka iska dhedheelinayo u imaada, wuxuu dhahay naagta aa guursana iyo hooyadeeda wacde, waa ku furaaya, alaabtaada soo aruurso, guriga iiga soo bax, wiilkaygana iiga tag.
Ee markii hore uu rabay inuu ka eriyo, waan ku guursanaya inuu lahaaba, malaha uu kaa maseersiinayay, naag muu guursanayn.
Haa, marka waxaa dhahay ani abo anide marka dumar haddaana qofaa guursata ilmaha weysid, dee qalbigaaga inuu raacayo cidna ma diideyso maahano.
Waa run, subxaan Allah.
Bes marka waxaan dhahay ani walaalow ma wacanin, ani reerkeygana waa rabaa, adile saan ugu sameynaysid, waxaa rabtid guurso, bes banaanka iga mar. Maya, wuxuu dhahay dharkaaga soo qaado. Dee si kastaa qofka annaga aa u jecelna ma isku bahadileen, guriga waa kasoo baxay, marka dharkaygaa soo qaatay.
Subxaan Allah. Marka ilmihii yaraana?
Ilmihii waa ooga tagay, iiga tag way dhama horta ilbaabkaa soo istaagay, yacni banaanka kore weli ma u bixin, furihiyaa soo qaate, wuu iga daba imaade, wuu i qaniini gacanta. Marka meeshaan mujeedado inay go-anta qaniinju i qaniini, wuu i dharbaaxa, wuu i dilay. Marka furuhii haddana iga qaaday.
Ninkii baa qaniinay.
Gacanta, haa. Bes ani mid marka adeer iigu qoon, ani aabbahay madi waa, marka mid aabbahay qaraabe ay yihiin waxaa dhaha aaba ninkin wuu i dilay, anigana anaa hadda daraad oo dilinka soo baxay oo cid ibaanisana ma lahan.
Wiilka waa qabtay.
Waxaa dhahay ninkaaniita go-aan wuxuu ku gaaray inuu naa gursado, hadduu naa gursanayo mara warqadeeda ha isiiyaa dheh marka.
Soo laabo. Haye.
Manaal.
Haye.
Guriga marka waa laga waday 3 bil marka anigoo dilan oo guriga joogo, guriga waa laga waday.
Haye, xidigta.
Guriga waa yaaba.
Ninku inantu Inantu waa Habar Gidir, ninka ninka soo dhawo hulka habaryar.
Ninka Ninka qaniinay.
Ninkuna waa Habar Gidirun, isku cayr bay yihiin labaduba.
Ah, okay, haye, ku socon.
Waaye.
Adeerkaya dadkaa la hadla, maxaa gabadhaas? May, wuxuu dhahay warqadeedaaba siinayaa. Wuxuu dhahay gabar la dila. Marka hooyadee lasoo hadasha, waxay dhahay walaalo ani gabar yaraa ku sii, gabar la dila nama haayi, ayadaaba hadda dilmayso, gabadheeda intaa iga dhibaateen lahayd, waxaa rabta guursa, ayadana banaanka ii marto.
Haye.
Bes ay waayahan dheh gabdha. Marka wuxuu dhahay guriga waxba ma ka qaadi karto dheh. Marka gabdhaha marka isbaranay oo xaafadaha kore iga deganaa, marka adeeg doonaya suuqa iyo isbitaalka isku baranay intaa uurka lahaa ilaa wadanka, marka bil walba isbitaalka waa la aadaa, dadaa isbaranaysiin mahano.
Haye.
Bis gabdhihii markaa isbaranay, markuu i dilay uu guriga iiga tagay oo haddana warqadii la iisoo diray, gabdhihii aa u sheegay, waxaa dhabaa ninkan waa kala tagnay, meelaa aadana ma aqaani, Soomaaliya aada haddaa dhahana sharci ma haysto, arrintaas ay haystaa. Gurigan wuxuu dhahaan waxba kama qaadi kartid, wiilkan inuu iga qaatuu rabaa dhe, ana wiilkayga waxaan dhe meesha ku dhimanaa inaa ku dhintaa rabaa dhe, ma dhiibaaye.
Waaye.
Gabdhihii aa ii imaadeen oo iisoo gurmadeen oo gaariya ii keeneen, guriga dhan alaabta taal dhan waa lasoo rabaa, la iisoo raray.
South Africa joogtaa gabadhu, sax? Haye.
Gurigan hadda aan halkan qolo hadda aad deganahay soo dejiyeen odayaasha oo marka oo adi habiye muslimnimo iyo habiyenimo iskugu darsama, waxay dhaheen gabadhaneeta wiilkaaga ku biilo, warqadeedana waa way haysataa, banaankaas Ilaahay ka mar haddaa wax kale ku tareynin.
Waaye, maasha Allah.
Marka wuxuu dhahay 4000 oo wadankan, marka waa 200 oo hee aamus, 4000 oo wadankaanaa siinayaa ayuu dhahay marka.
Haye.
Uur haddee leedahana ayada ii leeda wuu dhahay, ani waxba igama gelin, markay dhasho cunugaas ha banaankaa imaado.
Waaye.
4000 wadankan marka bishii haddaa 4000 wadankan aa soo qaadatid, 2500 kiraa ku bixinee, 1400 caanaa ku bixinee, adi nolol ahaan wax kuu soo harayo ma lahaa.
4000 macne dollar ahaan misay u tahay?
$200 camal waa wadanka, laakiin waxba markaan Soomaaliya wax ka tahay. Hee, aamus, aamus.
Muudka yaro gala beebiga aamusa, beebiga yaro aamusa qaale. Allahayaay, ceer gaajo kulaha waa ceer qaniin.
Habeer, waxaa ku weydiinayaa.
Gaajadii bay qaniye.
Labaduba ma cayr baa mise asaga cayr ah?
Labaduba waa cayr, habar yar. Inanta uu qaniinay waa maxay? Ninkan gabadha qaniinay luqacan bay iga qaniinay tir.
Inna lillahi. Cayriyay ka keliyey marka kuwa babaashe la yiraahdo.
Bal habar yar, hadda markay soo noqotaa weydiinaynaa.
Babaashe ama hadday tiraa yibir dhowr rakace, waa laba bahal kuwa sanaa ku huba.
Habar, weligay ma maqalhay nin wax qaniinaya.
Hadda adigu maadaa reer Mudug arkayba, maxaa dad cunayaad arkaysaa, habeer?
Bismillaahi.
Kuwii sheekaashi gabadhooda gubayay miyaan arkin?
Nin wax feedho oo wax dilo oo kow wax kaga siiya waan garanaya. Dee raggu inay naaga xitaa qaraacaan waa run, laakiin qaniinyadana ka yaabay.
Way gubaan xataa, iska daaqiniye keliya.
Miskiin.
Gubitaan bay ku dhuftaan.
Fartii xitaa bar baa ka go'day inanta, fartii way ku igaadhay.
Oo ninku muu la dagaalamay?
De waaba la dagaalamaya, laakiin muu feedh la dhaco xitaa, waxay qaniinyadu.
Nafar bilaa tamaraa buu habaan maranaya, qiniyada wuxuu la fariistay.
Midda kale qaniinyadan yaabayba dee, qaniinyada bis.
Haa wallaahi.
Nin wax qaniinaya bisanka bis.
Naag wax qaniintaan arki jiray, ma ogtahay?
Ninkaan ma oryay, ima weydiisan habeer.
Waxaa la yidhi nin baa manaalinta gabadha ilmaha soo aamusinayso.
Weligay
Waxaa la nin baa beri doobnimo ku weynaaday.
Waay.
Doobnimo markuu ku weynaaday gabadha muur ka soo baxbaay markaad soo dhamaysatid.
Markaad soo dhamaysato soo bax.
Ogol horta hadhow kaaga sheekayn.
Waay, haye.
Bes adiga.
Horta waxaad weydiisaa siduu wiilku maqlo cayriyaad ka tahay adigu, isaguna yuu ka yahay?
Aase reer caalim qabiil ah waa, ani ceera ahay, ayaan la ah reer Liibaana, asana Habar Gidira iskugu imaanaa, asana reer caalim waaye.
Oo isagu maaha miya cayr?
Baa iskugu imaataan.
Ya.
Waa cayr soo diga yidhi isaguna. Haa.
Ani yacni Habar Gidira isla nahaa ku dhahay, anaa ceer ah ku dhahay, si fiican abaa ma ii wareysanin maahanoo adii.
Haye, isaguna qalbi.
Reer caalim waaye asana reer caalim qabiil la dhahaa waaye.
Isaguna? Reer caalimku markaa ma yay hoos galaan?
Ugaasyada Habar Gidir waayaa la dhahaa.
Ya.
Weligay reer caalam waxa la yidhaha oo Habar Gidira ma maqlinay. Ma Saleebaan ba, ma Saruur ba, ma Cayr ba, ma Sacad ba, soo Madarkicis, Madarkicis.
Caroole Axmed baa. Caroole Axmed, Caroole Axmed miya?
Sifaadle, Sifaadle.
Ma aqaanaa, si fiican ma u kala garanaya Habar Gidir. Aan reer abtiga leelkasaa isoo korsado maahan oo aabee markuu la kaxaystay uu la dhintay kadib reer abtiga isoo si fiican ma u kala aqaanin, laakiin ugaasyada Habar Gidir waayaa la dhahaa.
Roole haddaad tiraahdo waa isla cayrka habeer, Roole iyo Subuux iyo waxaas waa isla cayrka.
Ciroole Ciroole ma ku dhihin ani, Caroole Axmed iskugu imaanaayaa ku dhehee.
Isaga muxuu yahay baa tiri ayaa muxuu yahay isaga?
Caraale, Caraale Maxamed bay
Reer caalim, reer caalim.
Reer caalim bay ku tiri, reer caalim.
Weligay ma maqla, waa jafayga cusub wallahi. Ana dhaweedba waxayna bareen.
Eeg, waa dadka un habar yar hadhow toole ilma Samaale iska noqonaya, iska daa ama ilma gargaarta, maxaa kaa galay adiga?
Waxaa jirtay habeer, anagoo afar Habar Gidiraa naqaanay, oo afarta Habar Gidira waa taqaanaa, Sacadii, Saleebaan iyo Cayr iyo Saruur.
Habar yar ilma gargaartay noqonaya hadday doonaan.
Salaam baabale walaal.
Markaas baa kuwo sifaadlaa noo yimaaday, sifaadlay kusoo dareen.
Ya.
Haddana caawa sifaadlay kusoo dareen, sifaadla Madarkicis waxaa la yidhaha baa Habar Gidir ka dhigeen, kana caawa ku darayna waa
Muhiimadda waa resultiga accuracy, accurate result inuu soo baxo, time saxa kusoo baxo. Anaga ragga aan dad inta 2 sano 3 sano ku dhawaa aan sameynaynay DNA-da, hataa wax dhimana kumaan eegsin waqtiga dilay uu dhaco waan u qabanaa dadka waa noo waanu sugnaa, waa noo soo diraan.
Inagu inoogu talagalay inuu
Marka taas waa idinka raaligelinaynaa, leanno iyaga maadaama jeebkooda is lacagta ka bixin, pressureka waa dareemi karaa. Waxaa la isleeyahay lacagtii ama xataa waxba lagu qaban oo ay iyaga laftigooda ismariyeen.
Sax.
Pressure saasaa jiri kara, waa dareemi karnaa, waa sax. Lambarkayga waa kana, anaa meeshaan mas-uulka ah.
Hadda waqti hadda waqti markii mari iga dabageynaya cabaar badan baba hadleen, ilaa 6 daqiiqo koolka ku jirnay. Marka waxaan rabaa Waqti qabsada haddeer waa yahay.
Waa run. Ninka hooshooday oo la hadashay Cabdullaahi miya?
Adiga hadda waxaan rabaa inaan ku weydiiyo haddeertaan waqti ilaa iyo meeqa inuu ku filan?
Wallahi waxaan isleeyahay at the end of this month waa la helayaa isleeyahay.
As the end of this month hadday tahay, 1da bisha ilaa iyo 1da bisha ilaa iyo 2da bisha waa sugi karnaa, laakiin ka badan ma sugi karno. We will give up of that marka.
Warkaas waa dhey, warkaas waa dhey.
Haye, odayga Cusmaan igu dhib marka.
Saasaan isku Ha, hal mar laha.
Halo.
Ilaa iyo 1da bisha sugaynaa. 1da bisha nimankaas hadday waxba ka imaan waayaan, lacagtaada ka qaado.
Insha Allah.
Caafiya. Salaamullah.
Wardaya waa idinka arkaya. Halkaasay maraysaa DNA-geed maalin walbana weydiin jirteen, laakiin waxaan ku weydiin wasal waxay sababta ilaa hadda u haystaan. Horeynu soconaynaa gabadhii baan horta.
Wax dalka gudihiisa lagu qaaday waa saas.
Bisinka, bisinka. Ama dalka gudihiisa aad maana Kenya yahan meesha?
Maya, Kenya sotuu kasoo tegay oo ay yimaadeen, bahalka yimaadeen meeshan la yiraahdo isha Xamar.
Okay. Soo dhawow deg ayaanan amranay qalbiga. Haye, ku soco qaali, haye. Almuhiim nin qofku waa reer caalim, haye, sii daa.
Haa, bes sidii aan ku kala tagnay. Marka wuxuu dhahaa bishii 4000 oo wadankaanaa bixinayaa, 4000 marka waxaa dhahay walaalo
Waan joogaa walaale. Waan joogaa, wuu xidhan yahay Weli waxaa lagu yiri Markay soo qadeeyaan bay imanayaan.
Oslo konton baan dhahay ku adeego. Ma xidhan yahay? Haye, waaye, mudda galo, markay furaan noo kaalay markaa. Haye.
Bes waxaa ku dhahay marka walaalow miya wax walbaba ha noqoto, ani haddaaba igu qanacsaneen dhibaato ma lahan, qofka labada qof la iskama dul bixin, laakiin ilmaa naga dhexey, ani adaana walac ku ahay meeshaan, ani ehel iima joogo, waa shaqaysana haddaa dhan ma shaqaysan karo, qof iskama
Kamarada soo galo, kamarada caadi soo gal, dee madaxii baa na xanuune.
Haa, waa shaqaysana haddaa
Ayaan kamarada caadi soo gal, il kaliyaan ku aragnay.
Amran caadi kaamirada usoo galday, mobilka dee gadaal uga deg, maxaa khaldaada?
Waa soo galay walaal.
Yaa.
Waa soo gala walaalaa.
Waa walaale, waa kugu wareernay sidii shahwah baa dhararag 19 dhinac baa iska keentust, cayrkoo dhan baa noocaas, ma cayr baa gabadho
Sida caadiga Ku soco.
Iyo fudeedka jooji, isdejiya.
Bes marka waxaa dhahay adi sidii adi almost waa kala tagnay. Marka waxaa ku dhahay walaalo miyaha 4000 waxaan dhahay meeshaan qof wax u taraysa ma lahan, intaa xitaa bal 5 bilood 6 bilood ka gaarayaan ku dhahay, anaaba shaqo iska raadsanayay, intaas waxa nagu filan nasiib. Wuxuu dhahay ani cunugeygaa mas-uul iga ah ka ahay, 4000-na cunugeygaa siisanaya. Marka waxaan dhahay 2500 haddaa kiro ku bixiyo, 1500 shilin iyo 400 aa caano ku gado, ani maxaa nolol ahaan iyo korontadii, biyihii maxaa iisoo haraya ku dhawaa noqona haddaa dhahanaan sharci meysi 3000 almost oo dollar iga bixeyso. Waa shaqeyna haddaa dha anigii anaaba xanuunsan, wiilkii wuu igu yaryahay, maxaa tala maxaan sameeyaan ku dhaha. De waxaa sameynaysa maxaa iga galuu dhaaneed. Waa kala tagna, waa kala tagna. Ciise Abadiin besho waa ka dhehe adi bil asoo ila soo hadlin, daraaduu isoo wacay, Facebook iga soo wace, asoo meel walba block iga saaray, asale haddana block Facebook iga soo wacay.
Afkaaga maxaa qalajiyey? Wax maad cuneen? Maad soomanta mise wax maad cuneen?
Ma soonin.
Waxaa meel soo maaha.
Ah, imse bilood baa tahay?
Bishaan hadda ilmihii labada bilood way igu soo dilmeen maahano, bishaana hadda kow ah ii aad tirsanaya walaca ahay, weli ma ka bixin.
Wax ma cunta maysadaada barta? Oo afkeeda qallayl baa ka maqan.
Waxa waa uurka weeyaan.
Amana waxba ba cunin inantoos xidigta waaye.
Bas waxaa ku dhahay Daraa shalay daraadu isoo Saak shaxbigeysaa karsada, daraadu isoo wace, waxaa dhahay wiila hadal, wuxuu dhahay naagtaa shukaansanaaye maamaanta maalinkii naagta hore oo darteed la ii dilo la ii furo waa mogtahay, naagtaa shukaansanaya ay dhahdo kulaha naagta hore waa kala tagteena isoo wici haysaa, gabadhaasaa caynaysaa, walaalay maseeraa ku haya, waa kala tagna ani adi inaad i heleynin niyeyso gabadhaas ammaanka mar war gabadha maba aqaaniye, maxaa iga rabtaa kudhe.
Wax maad cuntay? Saaka.
Midi kale kulaha markaa ku guursanaa iimaada qalmin ada hadalla jees jees markuu ku hadle waxaa ku dhahay waxaas dhib ma lahan, waxaa harta iska dhamaadan.
Qalmin muxuu ka wadaa marka? Ma weydiisay qofka biniaadanka markuu kelmad ku dhahdo weydiisay
Dooqayga maba ahayn, haa, dooqayga maba aad ahayn, waa kugu qaldamo kulahaa. War waxaa ku dhahay waxaas dhib ma lahan, waxaa hartid ani ahaa maalin.
Maalin ka wadaa miyaa lay kaa siiyey meelad adigu ila sheekaysan ma tiraadid madan ma indhalaa.
Qofka dee markaa adi muhiimad u haysada abaasas dhihi karta, adaa nii jabsanoo taada ku haysata maahan oo stress kale hadduu kuula sii imaaso.
Haye, ku soco.
Bes Waxaa ku dhow waxay rabta ha noqotay. Waxaa dhe wiilka hadda caanana iima yaalaan, bishana koo ma joogto, 4000-aana siinaa dha, wax nooma taraysa. Waxaa dhe waxaa wiilka caano u gata, anna waxaa u baahanaya isii naa. Wuxuu yiri wiilka biyo iyo sokor iskugu qasuudhay, 4000 oo wiilkeyga bixina, wal cadaa tahana aday kuu taalaa ayuu dhe, waxba igama kaa gelin. Bis ani telefoonka ku damiyey, isla markiiba baloogu i saare, faraha ka qaade. Bis gabar guriga marka hadda qolka igu dhegan oo ka guurta, daraad ka guurtay. Waxaa dhe abaay saasaa jirta, maxaa sameeyaa? Waxay tiri mar dambe hadduu kusoo wacana ha wicin, Ilaahay tala saare, meeshaan qorbo waa South Africa, qof walbana waa weydiin kartiin. Qof arxan salaamu calaykum qof kugu soo galaa xitaa ma arkays, keligaale guriga ku dhex waalanaysidbo. Marka saasaa marka ani idiin dhahay, marka dhibaatada i haysata iyo duceeya qalbiga inuu Ilaahay culays iga dulqaado, farad uu Ilaahay ii furo.
Isaga hadda warqadaada waad haysataa, soo maaha?
Haa, waa haystaa.
Shalay tole markuu ku kursanay waad shaqaysanaysaa?
Haa, shalay waa iska shaqey, meel oo waxaa ka shaqeynaa Etoobiyaan, 5000-aa laga qaadanaa. Adig kirada haddaa iska bixisid iyo waxaa reerkaa boqolka aa u dirsatid waa isku filnaana. Laakiin hadda cunug yaraa haysataa, walacaa tahay, ma ka tegi kartid cunugii. Waa shaqaalaa u dhiiba haddaa dhahda, qarashka wuu kugu sii badanaa, yacni nolosha way kugu cakirme maahanoo meela wax ka bilaa. Marka haddii muslimka dhan uu kuu duceeyo, Ilaahay farad uu kuu fura, adna aad duceysatid, soo maaha?
Haye, bal kamarada caadi soo gal, kamarada caadi soo gal, idhegeyso.
Heeba.
Ma hadda miyaa ku biila markaa cuntada iyo caanaha inanka yariyo 2000, 4000 markuu bixiyo ee kirada, imsaad kirada ku bixisaa?
2500-aa qolka kirada, qolkaa yariiska la iiga qaada aa ku dhex jiro.
Waaye 1500 kale maxaad ku samaysaa?
1400 caanaha cunuga waa, labada gasac waa 500 iyo 700. Gasac weyn iyo gasac yar waa cunuga caano moog, wax kale macawaa moo cuntana magaa.
Waa ma yarday, haa.
Haa, bas xafaayadiisa
Haye, kamarada bal caadi usoo galo horta, marka hore kamarada caadi u gal, walaal macaan.
Xafaayadiisii, noloshaadii aday kuu taalaa waa marka Ilaahay laa kuu dabaraa bes.
Dad darisa ma leedahay? Ehel ma ku leedahay meesha? Asxaab ma ku baratay?
Hal qof oo ehel ii joogo oo Ilaahay abuurta ma jirto. Keligay gurigan dhan waa deganaha bes. Ana halkan qolaa ka deganay, qof kale mala joogo. Gabaraa ila deganaad, gabadhina way guurtay, guriga xoogaa cariiri ku noqday, saasay u guurtay.
Markii aad joogtad gabadha ahayd, dad asxaaba maanad baranin mise markii horeba gabadh iska maskiino dadka gelgelin baad ahayd, asxaab maanad baran, dad miyaanad baranin?
Magaalada markaa Markaa adi gabar tahay, gabdhaha guri la kireysanee, magaalada meesha shaqadaa tegee, laakiin markii adi
Soomaalida maanad kala baran? Magaalada magaceed magaalada joogto?
Pretoria Westiyaa joogaa.
Pretoria waaye, waa South Africa.
Haa, marka adi marka ilmo haysatid oo guri noloshaada adi iskaafi lagu dhaw, cunug yaraa haystaa, gabar guri lama kireysan karto, cunugaaga wuu ooyni, xili kaluu soo kici, yacni qof kula noolo iskaabula ma u dulqaadan karo, soo ma ahan?
Sax. Ninka sawirkiisa ma haysaa iyo telefonkiisa horta kow?
Ninka haddii la waco reerka hadda marka ninka haddii la waco xitaa oo lala hadlo xitaa shiri sharci ahaan xitaa Oo albayaan oo looga kala baxo sharci meeshaan yaalo, nin walba cunugiisa biilkiisuu baxsanaa, soo maaha?
Maya, eeg. Haye.
Taas waa sharciga wadanka lagu kala baxa, wadan albayaan, marqada meherka albayaana laga soo qoray, cunugaas biilkiisa inuu baxsado, hadday dhasho cunugaas kale uu dhasho biilkiisa inuu baxsado. Nin oo Soomaali haddaa joogna xitaa nin walba ilmihiisa biilkiisa inuu baxsanaa, nin adi guri ku siinaa kaa bixinaayo.
Maxaa soo uuru ma lihid isaga? Soo uuru ma lihid oo ma xanibnid?
Waa la dhahay maxaa uurkaad ilaa 5 bilood 6 bilood ha gaaruu dhahay, anima hubi ayadoo soo dilintaa oguhu dhahay, ani wax kale xaqiiqo uma hayo dhahay, horta uurka ha soo baxo.
Eeg, Waxbaad qarinaysaa weli, wax si cad oo waxa igu sheegay, isagu ilmahan miyuu inkirsanaya caloosha kugu jira?
Ma inkirsano ilmaha, wuxuu la odayaashii dadka markay wada
Maadaamad adiguna leedahay waxbaa ququbtay, isu qaali, maadaamad adiguna leedahay waxbaa ququbtay oo bilaa ququbtay oo ka baxay, isagu ilmahan iminkaad uurkiisa leedahay muu inkirsan yahay mise maxaa la yidhahdaa inuu ilmihiisiiba og yahay? Labada ii kala caddee.
Ilmaha inuu horta wuxuu taagan yahay ma i fahmin, ani qalbigiisa ma ku jiri maahano abaayo, Ilaaha og, soo maahan? Marka aan soo dilmay oo 2 bilood soo dilmay, ilmihii ay soo dhammaadeen uu ninkan ogaa uurkan hadda inta joogo oo
Waxay ku tiri gabadha wuxuu ogaa inuu ilmo iga dilmay, 6 bilood ilaa uu gaarayaan ogaado bay ka wadaa, ma fahamtay?
Eeg dee, markaa isaga faham, aniguba halkan ka wada waa halkaa nin Soomaali iyo bini'aadamkuba sidoodaba. Nacam, isagu marka wuxuu aaminsan yahay adigu waxaa tiri 2 bilood buu ilmuhu iga daadanayay, sax?
Haa, ilmihii wiil, ilmihii hore 2 bilood ay iga daadanaya. Bishaan marka uurka markuu igu soo baxay, ani hadda dhiig inuu igu dhaca
Okay, waana markuu kuu sheegay isu qaali.
Maya, waxaan ka hadlaynaa isaga qalbigiisa iyo sida uu is odhan doono baynu inagu ka sheekeynaynaa. 2 bilood buu ilmahani kaa daadanayay, sax? Waana maalintuu kuu sheegay inuu naa kala guursanayo kugu bilaabantay hawshani, sax?
Haa.
Okay, ma ku ogaa markanuu kuu sheegay kuley naag baan guursanayaa, ilaahow bila aad ahaatid haddaad doonto, ma ogaa inaad walac tahay?
Abaa, ma ii fahmin. Marka ani soo kala tagna, anoo dilinkii iga soo dhammaada aa bishii hore la isoo furo, soo ma ahan? Bishaan marka dhiigga inuu igu dhacaa sugaayay, ma igu dhicin. Ani gurigaana jooga maho. Marka isbaara uurkia igu soo baxe, nimankaa u sheega. Marka waxay dhahaa hadduu uur jiro, anaga hadee noo ay uur jiro midha, aniga naag kale naagta nin kale ma arkin. Uurkaas waxaa hubsanaya 5 bilood ama 4 bilood markuu gaaro aa markaasaa ogaanaya ayuu dhahay. Inta ka horeysa aniga gabadhaan wuu kasoo dilmay, ilmo kalena ma ogi.
Okay, yes, aniga laftigayga imaad fahmin. Okay, aniga laftigayga imaad fahmin. Markan aad isaga kasoo baxayso ku furayay, adiga iyo isagu waxaad isku ogeydeen inuu ilmihii kaa dhammaaday, sax? Saas u ogaa isagu.
Haa, oo dhiigga dilinka ah ka qabaystaa isku ogeen aniga asaga.
Ah, yes, inuu ilmahaasi soo dhammaado dhulka tegay. Okay, markaad kasoo timid ayad halkaad ka dhiiggii ka sugaysa uu ilmihiis kasoo weynaado soo kacay.
Haa, oo bil bishaan hadda aan ku jirno oo hadda dhammaanayso 27 marayso, uuna uu buuxsamayso bil ayaga hadda u buuxsamayso.
Waan fahmay. Marka ilmuhu soo dhammaanaya, isaga iyo isagu, adiga iyo isagu isla joogtaan, dhakhtar ma ku geeyey oo dhakhtar ma idiin soo sheegay inuu
Markaa dilmaa Isbitaalka aa taga, haa, kombyuutaraa la isaara.
ilmuhu kaa soo dhamaaday? Su'aasheed wataa.
Waxay dhaheen ilmaha way soo dhammaadeen, wasaq yaraa ku jirto, daawaa la siinaa 3 bilood u soconayso.
Ilmaha waa soo dhammaadeen maxaa laga wadaa hadda? Wax noo fasira.
Okay, ilmahan soo dhammaaday haddana dib ka soo kacaya muxuu yahay markaa?
Manaal, anaa ku
Dhiigga dilinkiisa.
Anigu waxay fahansiiya, walaal.
Maya, Manaal, anaa ku fahansiinaya. Gabadha waxay ku tiraahday wiilka waxa wuxuu ogaa inay iga soo dhammaadeen. Aniga marka fiiri, qofku markuu ilmaha dilanka uu ka dhammaado, gabadha waa inay caadada hesho. Caadada hadday hesho markaa ilmo ma lahan, moogtahay? Marka dhakhtarkii kombyuutarkii markii la saaray baa waxaa lagu yidhi kombyuutarkii wasaq yaraa ilmuhu way soo dhammaadeen, wax yacni badan hadda kuma jiraan, wasaq yaraa ku
Iskafeeyay, may maqashaa?
Hee.
Annagu ciyaal maninkow dhe. Dhakhtar markuu kugu idhaahdo ilmihii uu soo dhammaaday, uu soo dhammaaday, waxa ilmahan iska soo kacaya wasaqda ka bilaabmay haddana?
Abaa, ma i fahmin. Abaa, hal mar i dhegeyso.
Haye, ifahansii qalbe.
Ani fiiri, ani marka ilmaha 2 bilood ay yihiin ay iga soo dhammaadeen oo gurigeyga ani aan jooga, gurigeyga joogmaho, dhiigga caadada markaa ka oo dilinka aa ka qabaysto oo layidhaha wasaq yaraa kugu jirtaa, daawo 3 biloodaa lagu siinaa, daawadaas markaa dhamaysatid nagu soo noqo. Marka ani dhiigga dilinkii markaa ka qabaystay oo ninkaana kadib aa isku dhacnay, gurigaan aa imaaday, meeshaa bishaan ka sugaa inay caadi ugu dhacda, ani caadi ma igu dhicin. Hadalka hadda ma i fahmin miya?
Adigu intaa yar dhakhtarku lahaa waa wasaq bay wax ku hadheen.
Wasaqaa kugu jirto u dhahebo.
Waan wada joognay ku tiri ninka, waan wada joognay markuu dhiigu igu dhaaca iga dhammaanayay, waan wada joognay. Markuu iga dhammaaday kabacdi baan ka soo tegay bay ku tiri, ma fahantay?
Haa, oo dhiigga dilinka aa kasoo qabaysta muddo gurigeyga aa jooga kasoo
Ilaan isagaaba isbitaalka u raacay, markuu ilmuhu ka dhammaanayay isbitaalku ii raacay bay ku tiri.
Naade iskafee, intaa waan kula fahmay, maxaa kaa qaldan? Laakiin waxaan ka wadaa markan uu soo dhammaaday, isaga iyo ninkii gabadhan dib miyay isku arkeen?
Haa, waan wada joognay sawta kule.
Waad wada joogteen, wad qabteen.
Haa, waan wada joognay Haa, gurigaa wada joognaa markaasaa.
Okay, halkaasa bas. Haddabay dhegayso waayahaye. Haddaba markan dambe aad wada joogteen buu walaala ayaad haddana uur kala qaatay, sidaa dhe, laakiin wasaqdii hore dhammaatay baa soo kacday ma hadde?
Haa, markaas uur ma ogi inuu ani allaha ma is ogeen maho markaas.
Eeg walaal, dad waaweyn baa nusqaf, maxaa kaa qaldan? Eeg markaan
Ma ka ballaarisid habeero, si leefa u weydiisid, ma wada seexateen markuu dilanka kaa dhamaaday maa tiraad?
De waanigan sheegaya habar ila afkii baan.
Afkii bay ka qarqarinaysaa, waa arkaa.
Haa, de waan wada joognay ku tiri, habar wixii lama ballaarin kara.
Maya.
Laakiin ma wada joogteen.
Maya. Biology lagama xishoodo, biology lagama xishoodo, biology waa laga ballaarin karaa, ka ballaari, Sultan.
Ka ballaariyo idinku, laakiin maxaa muhiimadda waa fahanteen?
Irish Marka Irish waa biology, macalinka biology-ga joogay.
Haye, haarish ku soco, laakiin waan ku dhiibay.
Aniga may Maqashaa xiis deganay?
Haa.
Gabadh weeyaan, kuu dhiibi mayna.
War bal ii kaadi, hal su'aal baan weydiinaya, waa kaaga baxaya.
Annagaa weydiinaynaa.
Weydii waay, weydii, sii daa.
Waa gabadh.
Sii daa.
Annagaa weydiinayna, waa gabadh weeyaan. I dhegayse, may maqli xiisay qalbi?
Hee abaa.
Kamarada isku aadi marka horeysa. Taaniyan, markii ilmuhu kaa soo dilmay idinkoo isqaba miyuu ilmuhu kaa soo dilmay mise idinkoo isqabin?
Annagoo isqabno, guriga wada joogno, ilmaha iga soo dilmay ee iga soo dhammaadeen.
Haddaba ilmaha iskaga ilow, ay dhegeysa, halkaa ilmahaas iskaga ilow. Wuu kaa soo dilmay, waa lagaa soo xaaqay, dhakhtarkii baad ka soo baxday, waad isqabteen. Okay, kadib idinkoo isa sii qaba, kadib markii aad maxay haytay uu kaa soo dhammaaday ee ilmihii lagaa soo xaaqay ee de caadigaagii normaalan, ma waxaad u heshay maxay haytay caado kale mise waxaad dhiiggii uurkunbaa kuugu dambeeyey kaa dhammaaday?
Dhiiggaas uurka bishaa iigu dambeeyey. Dhiig kale meesha bishaanaa sugaa ma igu dhicin, uuraa igu soo baxee, dhiig ma igu dhicin bishaan.
Kadib Intaa maxay haytay markaad 40-ka u dhammaaday ee ilmuhu kaa soo dilmay kadib, adiga ninkaaguna isla joogteen?
Waa isla joogna, haa. Bishaanaa soo kala tagna, ma ku dhihino bishii hore 28.
Garoonka ciyaarta ma isku aragteen garoonka ciyaarta? Isla joogta
Waa naga weydiinay, waa naga weydiinay, sugde waa naga
Maxaa goormaad weydiisay? Waa dul maraysay, weydii.
Way Isla qaba wada, way isqabeen, way isla joogeen, guriga isla joogan. Maxaa daa oran lahayd? Inta baad waxaysan miyaad oran lahaydeen? Waa
Maya, de garoonka ciyaarta ma ku kulanteen?
Haya.
Hadduu isku xanaaqsanaayeen ka war.
Buurgalada waa naga weydiinay, ma isla joogteen? Waa naga niriye, maxaad ka taqaani? Ma isla joogteen marka?
Xidigta su'aal baan rabaa halkaa ka qabaa xidigta.
Hay, sug, aan u dhamay, ku soco.
Waayey, ilmihii baa lasoo dhammaaday, kadib bay caada heshay ninkii, gabadhan way sii
May helin, kii 40-ka ku qaaday qalbiga, maada fahmin manaal, kii 40-ka
Maya, ilmaha markii laga soo xaaray qalbi, ninkii bay dib loo sii wada joogay, soo maaha?
Ninka Marka ilmihii laga soo xaaqay kadib way isla joogeen. 40-kii markuu u dhammaaday ninkii kulmeen de dhiiga 40-ka.
Waay, maxaa markaa ilmahan lasoo xaaqay maxayna daba dhigay markaa?
De waxayna daba dhigay isagu kii hore ku xisaabtamaya ee ninku kan kale 40-kii inay ku qaaday kuma xisaabtamaya ninku.
Musaan ugu xisaabtamayna, way la joogtay.
Dee saasuu ku
Maya, iyada laftigeeda Anu ma fahmin wallaahi.
xisaabtamaya bay ku sheekada fahmi.
Haddiiba eeg, maanta dhan maxayna geliyeyba? Ilmahaas uu soo xaadhmay, Allah yarxam raaximiin, walaal uu dhintay, inankan iyo inantana wayse sii qabeen, de markaas uur yeelan kartaa. Maxaa keenay ilmihii hore?
Absolutely, suldaamadaas fiiri, dhegeyso.
Ay yeelan karto, uurka isagu- Dee uuse oo silsoonigan kuu wadaba sheekada.
Ilmahan maxayna daba dhigay?
Maxaa sheekada inanta u weydiinaya kadib inay isqabeen iyo inay 40-kii ka baxday iyo inay 40-ka kadib is arkeen? Soonigan weydiinaya 40-kii isagu ilmihii unbuu ogaayay mar.
Adiga laftigaaga xidigtayna maad fahmin.
Imika 40-kii kadib ay kulmeen kumuu xisaab.
Okay, waa intaa waan isla fahansanay. Qof kasta bini'aadan aan fahansanin iyo naag isqabaa inay gabadhan uur yeelanayso maanu diidin. Sababtan ilmihii hore lasoo dilay, dhintay, dhintay labadoodaba daba dhigay iyo isaguna daba dhigay, iyadana daba dhigay, su-aashaasaan qabnaa, inoo weydii.
Manaaley, asagaa waxa daba dhigay, waxay ku tiri asagaa wuxuu igu yidhaahday gabadhan aniga uurka markay ii lahayd uu ka soo dilmay.
Anaa fahansiinaye, anaa fahansiinaysa manaal suldaamad. Waxaa daba dhigay isagu ilmihii soo dhacay unbaa ku qufulana, kadib inuu la seexday ninkani oo ay uur qaadi karta da kama fikirayaba.
Dee sidaan uga fikray miyuu dhimayay isagoo inanta la joogay?
Ila ku xumaynayaa.
Haddaba sug. Sheekada halkaa kasii ambaqaadna, sugdee.
Halkaasaa u baahan baaritaan xidigta, ninku waa lagu diiday.
Haa, kamarada xiisa isku aadi qalbi. Waxaad ii samaysaa xiisay, kadib markii ilmuhu kaasoo dilmay intee leeg baad dib iskula sii noolaydeen ninka intay dhaans furin, intee u dhexaysay?
Adi waxaa u ilmaha dhiiggii hore markaa kasoo ka qabaysa dilinka bil camalaa isla joognay. Bisha adi ma istakfura, 15 beri camalaa isla joognay. 15-ka beri oo kale hore ilmihii waa iga soo dhamaadeen. 15-kan oo bishaan dambe aa isla joognay oo hadda soo dhammaanaysay, 28-deedii isku dhacna aa soo kala tagnay. Marka ani bishaan gurigan aa imaade aa sugaa dhiig meesha ugu dhaco, ma igu dhicin. Marka dhiig af oo aan ka dilma kadib ma igu soo noqonin, dhiig kale ma ii imaan, caadi kale ma arkin.
Haa, kii ilmaha markaad kii ilmaha 40-kii ka qabaysatay kadib ninkan aad is aragteen kadib dhiig kale kuguma dhicin?
Haa, caadaa bishaan sugaa, bishaan caadi a sugaa, ma igu dhicin.
Marka ma dhakhtar baad isku soo baadhay inaad uur leedayan kale?
Bahash taxi maxaa ku daray marka ani cunugaan aa haystay marka markaan soo dilmay 2 bilood ee iga soo dilmeen wadankan. Marka dhaq sharci u yaal waxaa waaye hooyada hadday uur yeelato naasiin caano leeyihin ilmaha waa la iska siiyaa wadankan, mogtaha?
Ilmihii horaad siinaysaa?
Haa, cunuga inuu waa ani uurkiisa yeeshay. Marka ani naaska ma kasii jarin, waa iska siiye. Ka dambe markaa uurkan oo 2 bilood uu noqdo aan ka jaray, faraha ka qaaday, waa soo dilmay. Markaa soo dilmay weli naasihii marka way gaaxsanaayeen.
Ma adigoo uur ladna iska siin jirtay? Adigoo uur ladna iska siinaysay?
Haa, ma is ogeen uurka hore 2da bilood.
Sax, ilmuhu kaama xanuunsan miyaa? Way ku xanuunsan ilmaha.
Waa kuu soo wadaa. Uurka hore 2 bilood markii ma isku ogeen, cunuga wuu xanuunsaday, ma wuu nuglaaday. Markaa dhakhtartagaa la ibaare, waxaa la dhahay uuraa leedahay oo 2 bilood ee cunugaa naaska ka jar.
Haa, wuu
Marka uurkii kadib waa soo dilmay, waa xanuunsaday, stresska waxaana ugu dhacay naasihii marka weli way irmaanaayeen oo caanihii maka gurin.
Aa, ka daa, haa.
Cunugaa naaskii marka ku celiyey, waa sii waa ku celiyey. Hadda markaan bishaan inta imaado waxaa arkay cunugii oo marka sidii waagi hore uu iga noqona iga noqdo marka haddana.
Oo haddana xanuunsaday mar labaad.
Haa, marka gabadha ila degan waxay dhahay, amarna cunuga maxaa ka qaldan, muxuu maro u noqday? Marka tastigaa soo gatay, uurkay bahash soo saartay. Marka waxaa dhihi bishaan xilliga caadi ugu dhacaysa lama gaarin, uuruuna sheegaya midhaa inay qaldantaho, minka ay caado ku jirtaa dhici karto, bishaanaa sugayaa dhe, marka waa hubsanaa. Adiga bishaan hadda waaba sii dhammaanaysaa, dhiigga migu dhicin. Haddana tasti kalaa soo gatay, waa baara, uuray soo sheegtay. Gabdhihii iyo odayaashii kalaa u sheegay, asagaa loo sheegay. Marka wuxuu dhahay uurkaas wuu soo dilmay, kanna 4 bilood iyo 5 bilood ha gaaro, caloosha bannaan ka imaata, markaasaa xaaltameena annaga uu dhehe. Ee hadda waxaa laga yaaba waxay iska dhaadhiciyeen marka reeraha gabadhan maadaama aysan lacag ku filan haysanin ama ay lacag raadinaysaa oo yacni biil in loo badiyo ay raadinaysaa, taasa ayagay iska dhaadhiciyeen.
Okay, xidigtahay, waxaa weydiisaa haddii ninka uu markii ay kaa soo dhammaatay adeegii hore uu kula seexday, maxaa shakiga geliyo uu shakiga u qabaan?
Exactly, ah, waa saatan dhaqnaa.
Ee shaki meesha ma i fahmin. Shaki uurkan dee qofkaan hadde uurka xilliga qof walba laba qof oo guriga wada joogta bil kasta qasab maaha inay uur ay yeeshaan, soo maaha? Qofkaana dilinaa ku ogeed, dhiigbaxaa ku ogeed, ay soo dilantay. Ani marka waana soo kala tagnay bishaan. Marka haddaa guriga joogi lahaa ee caadi ugu dhici lahayd ama ay ugu dhici lahayd bishaan, labada qof markaas waa isla joogaan, waa la is ogaan lahaa. Laakiin qofka haddaa kasoo tagtay adi xilliga caadi kugu dhacaysa aa sugaysa aaweysid, adaa ogaan karta uurka, laakiin qof kale ma ogaan kara, soo maaha?
Ogaan karaa, because sababta u ogaan karaan kuu sheegaya waa runtaasi, laakiin marnaba shaki ma gelin karo because Ilaahayow
Shaki muu gelinin abaa, ifahan, shaki muu gelin. Wuxuu dhahay bishii 5 bilood ama 4 bilood uurkan ha gaara, ha soo adkaado, banaanka ha imaado.
Xoogaa wuxuu doonaya inuu sii hubsado, macnaha lacala inuu hubsado.
Ninkani wuxuu doonayaa inuuna calashaan ilmaha maxay haytay
Uu weynaado, uu ogaado inay uur leedahay, yes.
Ilmo inanta ku jilicsanaysa ama ku beer laxawsanaysa ama dee uur ku baadhanayso.
Haa, midaas Midaasaa la iska dhaadhiciye, haa, ay leedahay waxa nool ii koriyay laakiin ilmaha 5 bilood ha gaaraan kadib waa la ogaanaa.
Ninku ma shikisana, mana diidana uurkiisa, mana shikisane. Wuxuu doonayaa inayna ku beer laxawsanin uurkan run yahay inuu runahayn. Dee dumarka qaar baa yidhaa uur baa la marka ninka kala tagaan.
Waa run, waa run.
Marka inuu ogaaduu doonaya. Marka iminka muddo intee lagbad kala maqantihiin ninka?
Adi bishii hore soo dhamaatay shan iyo dhowr iyo labiyo tobankeeda iyo bishaan adigaa kala maqannahe.
Sax, uurkaagana intee leg weeyaan?
Adi waa isla bishaana hadda ani saa xisaabsanaa, bishaana xisaabsanoyaa oo hadda dhammaanayso.
Okay, ma bishan unbuna unbu meel ku dejiyood kala tagteen oo lacagta aad maxay tahay, yacni aad isku diidantihiin kugu filaan la, mise bilo hore ayuu meel ku dejiyey? Sow bishan un maaha?
Asa meelba Ma idijin ani, asa meelba migu gabdhay guriga ii kireen la idijiyay, meelba naguma ogaba. Ani asa weli ismaan arkin bixitaa 4F waa kala maqan. Guriga maalinku iigu dhex dilu iiga tagaa iigu dambeysaba. Ani guriga aniga waa kasoo baxna, waa soo guurna, magaalada dhinac kasoo degay.
Xidigta imisa bilood bay kasoo
Fiiri, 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 fiiri gabadha adeer, kaamirada soo gal. Mar dambe kaamirada adeer kama baxaysid. Soo gal kaamirada adeer, biyo soo qaad horta, orod biyo doono, orod Orod biyo doono, orod biyo doono, orod, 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 orod.
Biyo qaado bal, afka qalalan.
Su-aashaan weydiinaya gabadha Osil waxay tahay, ay noo timaada, laakiin habeenkii uu farta ka qaniinay ay baxday, miyay gabdhuhu guriga u kireeyeen?
Intaasaan rabnaa inaan hadda ogaano.
Hadda hataa bogaananaaba anaa raba inaa weydiiye. Wareedha, shaashada 700 ku tuura. Teeda kale memberka buuxiya keliya, live gool la saarto. Libaax wax ka adag waa memberka. War memberka taabta, memberka taabta landheerayaal.
Memberku Oslo, memberku muxuu taraa?
Qofta gaaja uga cadda xataa soo ma ogid, waxa ma cunaysa.
Afku waa qalalan yahay, ha, afkii waa ka qalan. Ma soo cabtay haddee amra biyo ma soo cabtay?
Haa, waa soo cabeen.
Ha, haddaba kaamirada intaa caadi iskugu aadisid.
In yar ayaa
Dhaqdhaqaaqa waana waa wareernay, indhihii waa ka wareernay anugu.
Ilmaha ayaa ku haya?
Waa sariirtaa kurriga wuu seexdee.
Sariirtu ku jiraa.
Okay.
Okay, kaamirada ka dhaqdhaqaaqin marka adeer, saas iskugu aadi.
Guriga ma ku dhex yaalaan? Macnaha bigays maahane, wax cunto kale ma ku yaalaan?
Maya.
Okay, ii sheeg nambarkaaga. M-Pesa ma leey nambarkaaga?
Ay joogtaa.
Meeshaa lambar lacag ma laiskugu soo diro.
Xawaalad baa.
South Africa weeyaan.
Haa, saasaa laiskugu
Dadka South Africa jooga lacagta ma kuu soo diri karaan? Ma isku dirtaan adinku?
Lambar ma laisku short shop wax la dhahaa la isticmaalaa ama in shirkad lagu soo dhigo, wax kale si kale ma laiskugu diri karo.
Maya, qof South Africa dhex jooga wax ma kuu soo diri karaa adi?
Oo MTN kugu diri karaa?
Ha, okay.
Shopkii hadduu hayo wuu isoo diri karaa.
Okay, Garnacho, Garnacho, haddaa hoos joogtid kaala kor imow, adaa South Africa kuwo yaa kaloo South Africa joogay?
Ma joogaa? Ma jiraa qof South Africa jooga?
Garnacho wardiya aqaana bes.
Big Show baa
Big Show, Big Show, Big Show waxa ma haysta iyo xirka waa midgaanka. Waxa uu haysta mala maxuu haystaa? Ma garaadka soolo kala isagu garaadka soolo kala maya, garaadka soolo kala duu ahaan lahaa Big Show waxba ahaan lahaa. Garaadka sool baa lacagta bixiya, Big Show waxba bixiya iyo xirka waa.
Garoodka sool baa wax dhiibay micnaha aad aragteen.
Garaadka ceelal buu dhisay waqooyi beri, ceelal buu ka dhisay xitaa maamulkii.
Xiisay kaamirada dhinaca maaragta iftiinka
Ee garaac shaashada 700 ku tuura, la dheeryaal, la dheeryaal dhale wardi Cali, let's go. Shaashada hal mar, memberkana taabta, memberkana taabta, laan dheeryaal ha. Waka.
Haa, saa u joogno.
Okay, weydii xidigta su-aasha gafarta la iska qaniinayay.
Dhageysaan xiisay baayo, waxaad samaysaa markii u horreysay ee ninku farta kaa qaniinayd guriga kasoo baxaysay, miyaad isqabteenoo markan ilmuhu kaa qubtay bay ahayd mise kadib buu ilmuhu kaa qubta?
Markaas dilinkaa ka soo baxay, gurigaa wada joognaayaa kulee, ma ifahmaysidoo.
Dilankii markaad kasoo laabantay ayuu ku yiri naag baan guursanayaa, mise intii uurka aad lahayd uu stresskiibu kaaga soo dhacay markaa ilmuhu?
Stresska au iiga soo dhacay intaa uurka lahaayo idhaha naaga guursanaya, stresski iyo dilinkii wuxuu iiga soo dhacay intaas gurigaa isla joognaa, ani asa meel ma kala aadin.
Kadib maxay haytay markuu ilmihii kaa soo dilmay eed wada joogteen ee kaa soo dhammaadeed 40kii ka baxday? Markuu ilmuhu kaa dilmay waa inaad 40ka sugto, 40kii aad kasoo laabatay ee kadib aad
Halkaas su'aal baan ka qabaa.
Ha.
Sug, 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 Suldaan mal sugda, xidigta dhamaysata, xidigta meel fiican buu dahay. Su-aashaada xidigta ku wareeji manaal markaa.
Ha, isku aada kabarada baayo. Markaa ilmu maxay tahay kaa soo dhammaaday eed isla joogteen eed ilmaha
Aamuso.
Soo dhawow xiise walaalo, warka keen, fiican tahay?
Fiican, alxamdulilah, maasha Allah.
Magacaaqa bebiga maamul baa tahay?
8 bilooduu jiraa, may, 8 bilooduu jiraa.
Codkaagana kor yara qaado. Imse bilood buu jiraa?
8 bilooduu jiraa.
Maasha Allah, 8 bilood uu jiraa, waa sax. Magacaa?
Ayaan Amrna lidhahaa baa.
Ayaan Amran?
May, Amrna lidhahaa, ayaanna waa lidhahaa, labadaba.
Adigu Ayaan Amran ba iska dheh.
Haa.
Okay, maasha Allah. Oh no no, oh thank you qalbi Allah yo news ma maanta amaday. Xageed meesha magaalada adigu hadda joogto noo sheeg. Waa mahadsanta qalbi.
Pretoria West iyo South Africa joogaa.
Dee usilow taleefonka meed koolka ka daysid. Thank you, thank you. Yeah.
South Africa joogaa baa.
South Africa joogtaa, okay. South Africa joogtaa. Qabiilkaaga ii sheeg qalbi.
Abaa Habar Gidira ahay.
Thank you. No sigaale. Yeah.
Habar Gidira ahay.
Habar Gidir baa tahay, maasha Allah. Habar Gidir yaa ka tahay?
Ceera ahay.
Cayr baa tahay. Yaa ku reer abtiyaa?
Leelkase.
Leelkase, maasha Allah, leelkasaa ku reer abtiyaa. Waaya, awlaadaada imse awlaadaad dhashay?
Wiilkan hadda ii jooga, haddana uur yaraa leeyahay.
Wiilkan ku jooga wareerna waa leedahay. Waa awlaadaaduna waa qoloma?
Ayagana Habar Gidir lee waaye.
Habar Gidir iska ayaad adiguna Habar Gidir baa tahay, carruurtaaduna waa Habar Gidir. Okay, carruurta aabaheed xaguu joogaa?
Waa kala tagnay, magaaladuu ila joogaa.
Okay. Kor say dadku u maqlaan qalbi, asxaab badan oo hooseyna dhagaysanaysa, codkaaga wax yar kor ugu qaad because mayna maqlayaan, waxay halkaa ugu fadhfadhiyaan inay wax maqlaan, soo ma ogid?
Haa.
Ha, markaa kor u qaad codkaaga. Inan kan qol kalena dee koolka ka daaya, yaa yidhaa koolka naga daa.